Shirkani oo ahaa mid lagaga arrinsanayay hirgelinta qoondada beelaha laga tirada badan yahay, isla markaasna ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ayaa ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay shirkaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, agaasimayaal guud, xildhibaano ka mida baarlamaanka, madax ka socotay hay-ado kala duwan, madax dhaqameed, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani uu daaran yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan.
Caqabado fara badan bay ayaa arrimaha kala kulantay beelaha iyo dadka laga tirada badan yahay. Dal kastaaba sistamkiisa doorasho waxa uu ku daray in ay sameeyaan sistamkooda qayb u sahlaysa dadka laga tirada badan yahay inay codadkooda ku soo saaraan dadkii u matali lahaa. Marka habka kanaynu maanta ka sheekaynayna maaha hab inagu cusub, waa hab adduunyadu ay hore u soo qaadatay oo dadka matalaadda golayaasha aan ku lahayn sida ay golayaasha dad u geysan lahaayeen ee loo sameeyo. Shirkeennan maanta markaa wada tashiga qoondada beelaha laga tirada badan yahay ujeeddadiisu kaas ayuu ka hadlayaa. Xildhibaanadii golaha baarlamanka oo xeerkii hor yaalla ayaa inoo jooga.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiyada qaranka, xildhibaano ka mida baarlamaanka iyo madax dhaqameed.
Laba qolo, wasiirka horta wasaaradda shaqada waa lagu celinayaa oo dhiirigelin xoog leh bay iska saartaa sidii dadka laga tirada badan yahay ama beelaha laga tirada badan yahay aynu dhahno iyo haweenka iyo kale nugulba ay u heli lahaayeen kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Aad bay isugu hawshaa habeen iyo maalina.
Ciidana oo maaragta halkaa waxaa ku burburtay Jamhuuriyaddii Soomaaliya wixii la isku oran jiray. 1991 waxaa bilaabmay dib ula soo noqoshada xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee xabaasha ay nagaga dhacday 1960.
Waxaan ii sheegaya anigu horta haddana waan ka soo horjeedaa, mar horena waan ka soo horjeeda, laakiin waxaan raacaya dimuqraadiyadda oo haddii lagaa bato dee lama noqdo mitid. Haddii ay isku raacdeen kuraas dawarsi aynu baarlamanka ku fadhiisanno, waxaan leeyahay ku baarinaya aynu isdooranno oo doorashada galno.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay ka hadleen waxyaabaha uga qorshaysan xukuumadda qoondada loogu talagalay beelaha laga tirada badan yahay.
Saddexdaaba waxa weeye wakhtigood baynu joognaa. Ummaduhuna maraaxil bay soo maraan aad iyo aad magaranaysaa u badan. Adduunkao dhan waxa uu soo maray.
Xagga diinta uu uga hadli doono iyo maxay ahay kaluna dastuurka ka hadli doono iyo dee hidoo waxay dowladda kaga saabsanaa u hadli doonta.
Arrinta kale, Ilaahay subxana wa tacala waa wuxuu naga dhigay dad islaama ayuu naga dhigay. Dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee wada jiraya kolleyba Ilaahay wuu ina ajbinaya. Qofka u horreeyey ee ka hadlay sinaanta iyo xuquuqda, maxaan ku dhahdaa, dadka muslimiinta dhexdoodu waa Nabiyullahi Maxamed sal lla slam.
Ugu dambayntii waxaa madasha shirkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Marwahinda Jaamac Gaani, waxaanay halkaasi kaga warbixisay maraaxilkii ay la soo mareen qabanqaabada kootada loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay.
Inaannu isgarab taagno qoondadii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u qoondeeyey beelaha la haybsooco in ay ka mid noqdaan golayaasha qaranka Somaliland uu leeyahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada ee aanu wada shaqaynta dhow leenahay ka arrimo bulsho ahaan ee madasha nagala soo qayb galay. Waxaanan marnaba ilaawi karin oo aan guud ahaan ilaa laga bilaabo guddoomiyaha golaha wakiilada qaranka Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo xildhibaanada qarankaba aan uga mahad celinayaa in ay tahay sannada 2019-ka markii ugu horreysay ee Somaliland ay golaha wakiiladu aqbaleen inay isbarbar taagaan dhammaan dulmanayaasha golayaasha qaranka ka maqan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in TV-yada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.